Anigoo Cabdinaasir Cabdisaaqa, maanta waxaanu fursad u helnay inaanu wareysano fanaanada weyn ee Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame. Saada, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran ee Radio Jidbaale.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan idiin salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrna waa idin rajeynaya.
Saado, waxaad nooga wartaa markii kugu horreysay ee aad goorma ayaa fanka bilowda?
Fanka waxaan kusoo biiray anigu 73-kii bishii Octoobar ayaa Professor Siciid Saalax Axmed ayaa xaafadayada yimid, anigoo iska hees heesaya meesha uu igu arkay. Markaasuu ii yeedhi, igu yidhi, "Ma jeceshahay inaad noqoto fanaanad?" Haa baan ku idhi. Marka wuu i kaxeeyey, wuxuu igeeyey Lafoole. Riwaayad markaa iyagu ay xafidayeen, qolada jaamiciyiinta ay xafidayeenoo Qalinle iyo Shankaroon iyo gabadh dhimatay oo Canab Diiriya la yidhahday ay ku jireen, oo Canab Diiriyaad ka carootay oo booskeeda cid u raadinayeen. Booskaas aniga markaa la geliyey. Riwaayadii baanu sidaa aan ku xafiday. Waa markii igu horreysay oo wax fan la yidhaahdaba aan tegey oo aan arkayba iyo fanaanba aan arkay oo yacniga dee aan dhex galay. Riwaayadii marka waa la joojiyey markii la xafiday, censorshipkii laga qaadayey. Laba nin baa meesha yimid oo de anigu markaa maan garanaynin, dadku ay lahaayeen waa Axmed Saleebaan Dafle iyo Ismaaciil Cali Abokor. Labadii nin baa joojiyey riwaayadii. Waxaa la yidhi lama maqli karo, ma soo qaadi kartaan. Sidii baan markaa aan ay ku sogtay riwaayadii. Gurigaygii baan iskaga soo laabtay. Dabeetana Qalin loo igu arkay halkaas, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa riwaayad adigu dhowr bilood kadib ayaa riwaayad Xanaanada Xooluhu ay leedahay ayaa isaga afka ah, isaga iyo gabadh Marwe Maxamed la oran jiray iyana dhimatay. Iyo marka kiibuu marka ay soo raadiyu yihi, "War gabadh yaroo la keenay, riwaayadaa la keenay, yaan rabaa in riwaayadan ka qayb gasho." Sidii buu igu soo raadiyey. Riwaayadaas Laba Isdhinac Yaala Dhaayaha ku Fiirsa ayaa la oran jiray. Waxay ka hadlaysay adigu dee daweynta xoolaha miyi iyo magaalo xankaas. Marka tii baan ka qayb galay. Waa riwaayadan ay ku jirto Cunaabi ay ku jirto. 74-kii January 6deedii ayaa masraxa intaa isu soo taagay iigu horreysay oo riwaayadaas aanu dhigaynay.
Saado, heestaadii kugu horreysay ma xasuusataa markaad kusoo birtay fanka?
Waa Cunaabi. Riwaayaddaa heese badan baa ku jira. Hadda Cunaabi unbaad ka taqaanaan oo iyada caan noqotay. Riwaayadaas igu horreysay. Tii kale oo xaggaas lagu La Foole lagu dhigayo heesaheeda maba iyan kasoo bixin ba. La Foole laba hees baa meesha riwaayaddaa ku jirtay oo maxay dahay aan markaa de ka qaadi lahaa hadday soo baxdo. Riwaayadda saasaa lagu joojiyey. Marka aqoon iyo afgarad ba waxaa la odhan jiray riwaayadda Tusmiya Tawaawac. Marka taas halkaasay ku joogsatay. Wax masraxaan isla soo taag waxa ugu horreeyay riwaayadaas. Ma ahayn heeso anigu meela kama soo qaadqaadin, qof meela soo marmartay ma ahayn. Waa riwaayadtu riwaayad baan masraxa saa usoo koray. Marka riwaayadaas ay Cunaabi ku jirtay ayaa iigu horreysay. Cunaabina Cunaabi baana iigu horreysay heesaan qaado.
Saado, xilligii aad fanka kusoo biirteen sidee bay u arkayeen dadka Soomaaliyeed inay dumarku markaa muusiga iyo heesaha ay kusoo biiraan? Wax dhibaatooyin ma kala kulanteen dumar ahaan?
Cabdinaasir, anigu fanka markaan soo galay dadku waxay ahaayeen ilbax bay ahaayeen. Waxay fahamsanaayeen murtidu qiimaha ay leedahay, fanku qaayaha uu leeyahay. Marka wax dhibaato anugu kalamaan kulmin. Waa intii kacaanku jiray bay ahayd. Dadku aad baa loogu dhiiri gelin jiray, rag iyo dumarba, inay maxay dahay heesaan, inay murti tiriyaan, inay dalkooda wax u qabtaan. Marka kalama aanan kulmin dhibaato. Meel fanka la jecel yahay oo la qadariyo o la qiimeeyo ayaan Xamar baanay ahayd oo anigu aan kaga soo biiray. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dhibaatooyin bay kala kulmeen xagga shacabka.
Fanka intii aad xilligii aad ku jirtay ama muddadii aad kusoo jirtay muddo badana, waxyaalaha kula yaab badan ee kusoo maray ama kaa fajiciyey, Saade, wax ma nooga xusi kartaa?
Horta waxyaalaha horta yaaba oo aan saa u weyne ma jira. Aniga waxa iigu yaabna qof walba de waxa isaga markaas uun isaga ka yaabiyo un baa dee u weyne. Laga yaaba in adigu de ay caadi kuu tahay. Anigu horta anigoo yar baan kusoo biiray fanka. Markaan kusoo biiray waxaan imid waa beri baa laygu soo daray, waa 74-kii. Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay ha u naxariistee, iyo nin Maxamed Ciise Cabdi la odhan jiro, maariye ka ahaa tiyaatarka, iyo nin Idris Ducaale aan umalaynay in la odhan jiray oo haystay markaa tiyaatarka Hargeysa.
Adigu guruubadaasaa gartay inay qaataan aniga iyo Qalinlaba. Qalinlana markaa isagu fanaan wuu ahaa, laakiinse umuu shaqayn jirin oo xoogga dalka qolo la oran jiray. Waa waagii dawladda musuq maasuqaan ka hadlaya. Waxay kala ahaan jireen xoogga dalka, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Marka kacaanku markuu dhashay wuxuu isku daray saddexdii kooxood, intuu isku darayba Waaberi u bixiyey. Marka dadka qaar ba ciidanka inta badan fanaaniinta waa military. Marka markii adigu tiyaatarkii la keenay, dadku kale group group bay ahaayeen oo abwaan weliba group koox buu lahaa, Sungub koox buu lahaa, Maxamed Cali Kaariye koox buu lahaa, Cabdiraxmiid oo kale iyo way ka tageen Salays iyo adigu waxoogay waa in. Marka groupka Maxamed Cali Kaariye ayaa aniga gacanta igu qabtay bacdamaaba qofkii ugu horreeyay stadium ninkaas ay keeneen meesha. Groupkiisu marka waxay u badnaayeen military, rag iyo dumarba. Marka riwaayad baa adigu aanu qaadnay. Riwaayadda waxaa la oran jiray Ama Guur Ama Guurso. Baabuur LG oo dhiga dheeraa, baabuurkii waaweynada LG-ga la oran jiro dhiga dheeraha ah, kaasaanu la soconay. Marka de gobolada dalkoo dhan ilaa iyo waqooyi ayaa riwaayadda laga soo dhigay. Marka habeenkii marka riwaayadda la dhigo oo riwaayadda sidaa u dhammaato baa la odhan jiray hore ka kora baabuurka. Marka waxaan odhan jiray 5 second waa inaad ku kortaan bahalka. Wiyanku baabuurku u dhaqaaqay, darawalkii uu dhaqaajiyey. Markaasaan aniga oo daalan oo riwaayad ka soo baxay oo dee nafi hayso oo haddana dee yar oo aan da' weyneyn oo yaniga dee aan quwadii wax isaga celisaba aan lahayn, yaan waxaan ku khasb oo dee haddana weligaan military ba de soo marin, yaan waxaan ku khasbanaan jiray inaan raggaa militariga iyo gabdhahaas aan la tartamo oo dhag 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 oo markiiba halkaas.
Waa garta.
Marka aad bay ii dhibis, waa la yaabi jiray dadkana miyay waasin. Maalinta waxaan ku yidhi anigu baabuurkaba kasoo degi maya, halkaan iska fadhiyaya baan ku yidhi. Dadka riwaayadii la dhigay soo dega la yidhi, anigu waa iska fadhiya, hadda baabuurka ma soo kori kara baan ku yidhi. Marka taasa aniga xoogay ila yaabadnay. Waa taasna waxay adayg bay ahayd iska siidayo. Waxaan doonaya inaan la odhanin waa gabadh yaroo jilicsan.
Waa garta.
Ya waxaana tababarumaan lahayn.
Saada, waxaa jiray gobolada Waaberi inay kooxdii Soomaaliya ugu firfircoonaday ama abwaanada waaweyn ay u samayn jireen heesaha iyo riwaayadaha. Waxaa jiray xilli ay xiriirka Waaberi iyo uu xumaaday iyo dowladdii markaa ka talinaysa Soomaaliya. Maxaa sabab ahaa is leedahay?
Horta xiriirkoodu wuu wanaagsanaa Waa Beri iyo dawladda, oo dawladda wixii kor u qaadayba wuxuu ahaa Waa Beri. Xiriirkood markuu aad u wanaagsanaana waxay ahayd intii anigu aanan imaan, adigu 69-kii, 70-kii, 71, 72, 73, markay ugu fiicnayd oo ay cirkaa marayeen. Anu markaa 74-kii ayaan kusoo biiray, iyadoo waxoogay iska guux guux yari uu jiro. Marka waxaanuun dee aan dareemi karaa oo inkastoo dee aan yaraayo sida dee aan hadda wuxu fahmayo aanan u fahmaynin, waxaanuun dareemi karaa laba xaaladood ayaa xumaatadaa keentay, ama saddex marxaladood baan idhaahdo. Waa midda ugu horeyse, waayadii lagu duulay goboladaas waqooyi bari oo Mudug iyo Bari iyo Garoowe, waayadii lagu duulay horta ayaa damageka ugu weyn uu yimid oo fanaaniinta iyo dawladdu ay horta cuqdadi kala dhex gashay, because fanaaniintu waxay u doodaan had iyo jeer ummadda, sharaf iyo dee magac iyo wanaagna waxay kuleeyihiin ummadda. Fanaan ummad waaye dee fanaan ma noqonayo, soo ma? Taasu mid bay ahayd. Ta kale, adigu guuxyadaas markii ay yimaadeen waxay dawladdu saartay xoog saabsareed, censorship wixii la oran jiray.
Waa garta.
Ayay xoog saartay oo xoogay iyadu iska horimaadba ka yimid iyo xagga mushahaarada. Dee fanaankaa shaqaynayo oo dhimanayo inta lacagta dawladda iska lahayd, iyagu waxay qaadan jireen ka ugu mushahaarka badan baa 1000 qaadan jiray baan umalayna shilin. Jaamiciyina waa lagu magacaabi jiray. Marka xaggaasna waa waxoogay iyaguna moral jabkuna wuu ka yimid. Marka waxyaalahaas oo kale ayaan soo qaadan karaa.
Saada, waxaa jirtay inaad heesa aad qaadi la yidhaahdo Land Cruiser gado. Riwaayadaas waxaa lagu sheegay inay ka mid ahay waxyaabihii soo dedejiyey burbur.